Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin helana. Waxaa ka mid ah Jabuuti oo maanta loogu dabaaldegay 25 guridii kasoo wareegatay shirkii Carta. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta meel mariyey xeerka qoondada miisaaniyadda ee sanadka 2026-ka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta tegey xarunta guddiga doorashooyinka qaranka. Ciidamada RSF oo lagu eedeeyey inay xasuuq ba'an ay ka geysanayaan Suudaan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn mudaharaadyo rabshado sababay oo ka dhacay Tanzania.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Jabuuti ayaa maanta waxaa loogu dabaaldegay 25 guridii kasoo wareegatay shirkii dib u heshiisiinta ee Carta. Magaalada Carta ee dalka Jabuuti ayaa maanta martigelisay xaflad lagu xuseeyey 25 guridii kasoo wareegatay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wasiiro, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda labada dal iyo marti sharaf kale oo isugu jira mas-uuliyiin qaran, diblomaasiyiin iyo ururada bulshada rayidka ah. Intii lagu guda jiray xafladda, labada madaxweyne ayaa si wada jir ah u furay taalada nabadda Soomaaliyeed oo laga dhisay goobtii uu ka dhacay teendhada taariikhiga aheed ee lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta qaran ee Carta sanadkii 2000, kaasoo ahaa dhacdo taariikhi ah oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee lagu soo celiyey dowladnimada Soomaaliya kadib sannado badan oo dagaalo sokeeya ah. Madaxda ka qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa dowladnimada Soomaaliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa waxa ay meelmariyeen xeerka qoondada miisaaniyadda ee sanadka 2026-ka. Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shirgudoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa lagu ansixiyey qodobo muhiim oo ay ka mid yihiin xeerka qoondada miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka iyo laba heshiis afgarad oo Soomaaliya ay kala saxiixatay dowladaha Uganda iyo Qatar. Heshiiska Soomaaliya iyo Uganda ayaa diiradda saaraya iskaashiga dhinaca socdaalka, halka heshiiska lala galay Qatar uu quseeyo arrimaha amniga iyo la dagaalanka dembiyada caalamiga, taasoo qayb ka ah dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo tegey maanta xarunta guddiga doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta waxa uu kormeer uu ku tegey xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oona halkaasi uu kulan uu kula qaatay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa ugu horreyn guddiga ugu mahadceliyey shaqada ay qaranka u hayaan, wuxuuna bogaadiyey howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socda gobollada dalka. Sidoo kale Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa u sheegay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka in shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan in dalka ay ka qabtaan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay tahay rajo ay in badan ay sugayeen oo ah inay codkooda ku doortaan hoggaanka dalka. Ciidamada RSF oo lagu eedeeyey inay xasuuq ba'an ay ka geysanayaan Suudaan. Ciidanka RSF ee Suudaan ayaa soo bandhigay muuqaallo ay ku muujinayaan midad badan oo waddooyinka daadsan iyo tobannaan gaari oo ay ku gubeen magaalada Alfashir, iyadoo muuqaalku uu ka markhaati kacayo dhibaatadii xasuuqa ba'an ee halkaas ay ka geysanayaan. Xoogagga gurmadka degdega ah ee dalka Suudaan ayaa beeniyey eedeymo sheegaya inay dileen in ka badan 400 oo qof. Afhayeen u hadlay RSF ayaa sheegay in dadka rayidka ay horey u qaxeen islamarkaana aysan jirin cisbitaal shaqaynayay markii ciidanku ay qabsadeen magaalada toddobaadkii hore. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Mudaharaad sababay khasaaro isugu jira dhimashay dhaawac ayaa ka dhacay dalka Tanzania. Waxaa soo baxaya isku dhacyo hor leh oo dhex maraya booliiska iyo dibadbaxayaasha caasimadda ganacsiga Tanzaniya ee Daarusalaam. Booliiska ayaa adeegsanaya gaaska indhaha ka ilmeysiiya iyo rasaas nool si ay u kala eriyaan dadka mar kale isku soo baxay, maalin kadib rabshadihii waaweynaa ee ka dhacay magaaladaasi iyo magaalooyin kale ee Tanzaniya maalinkii codbixinta. Ururka Amnesty International ayaa sheegay in hal askari iyo hal qof oo rayid ah ay ku dhinteen mudaharaadyada oo lagu dalbanayay isbeddel doorasho iyo xorriyad siyaasadeed oo ballaaran.
Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ayaa si weyn loogu saadaalinayaa inay ku guuleysan doonto muddaxileedka labaad, maadaama musharaxiinta mucaaradka laga hor istaagay inay tartamaan. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay. Dibadbaxyo la caraysan ayaa lasoo warinaya inay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee Tanzaniya. Warkii habeen waa nageynta.